Halkani waa magaalada Wajaale ee xuduudda u ah dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa maanta si rasmi ah dowladda Itoobiya u xidhay xadkan ay la wadaagto Somaliland. Xuduudda u dhaxaysa labadani dal ayaa waxaa saaka ku keliyeystay ciidan militariya, kuwaasoo loogu talagalay inay gebi ahaanba hakadgeliyaan isku socodka dadka iyo alaabta, marka laga reebo gaadiidka sida khudaarta iyo qaadka. Shacbiga ku nool degmada Wajaale ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay xidhidda xuduudani, iyaga oo sheegay in magaalada Wajaale labada daamood ay tahay hal magaalo, islamarkaasina ayna awoodi karin in la kala xidho.
Waa magacay Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxaan joognaa Wajaale. Waxa weeyaan saaka xadka waa xidhan yahay. Alaab baa iga taala halkaa Itoobiya, ma doonan karo, waa laysoo celiyey. Waka xadkii uu dee xidhan yahay oo ciidamada saasoo daadiyay saaka.
Soo toosay, shaqadayduna waxay halkan yara Etoobiyeed ina soo eegaysa. Talowgii aan isidhi waa laysoo celiyey, ummaddiina wataa jogga wada taagan. Markaas sidana qabtii weyneed baa nagu dhacday. Si aan dee yeela garan mayna. Dowladda waxaanu leenahay, codkaan gudbinayna wuxuu yahay bal in laga fiirsado. Dee way isla wada kambadhuursanaysaa, dowladda ha ka fiirsato kala xidhkan. Haddaa xaggan sare nagaga timid Itoobiyana, dee laftigeedu dan weyn bay nagu qabtaa, raashinkao dhan ba halkaa uga gudbaa. Iyaduna ha ka fiirsato, dadkana ka dayso dee xadka ay ku xidhayso.
Ka warrama idinka dadkii saaka khudradda u doontay daanta, ilaa hadda way ku xaniban yihiin oo wax soo daynii ma jirto. Kuwii halkan u tallaabi lahaa ee dantooda wadan lahaana oo idinkaa arkaya oo wax tallaabasho ii ma jirto. Dee waxaan leeyahay markaa dowladda Somaliland, dee bal idinkuna maxaad ka odhanaysaan arrinkaa isaga ah? Ilaan labada daamood ma kala maarmayaan oo waa laba daamood oo isku baahan. Kana dantiisu u imaadaa, kan kale dantiisu u tallaabaa. Waa labadee daamood oo waxaan odhan karaa runtii aad iyo aad isku dhex galay oo bulshaa. Dad Soomaaliyaynu nahay, dad kale shakiye ma nihin.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamka Bulsha TV, magaalada Wajaale.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.